Ii dalbano.
Baa fiiri, hadda mujeedaa yaa la fiiriyaa, kor waa yeli wada indhaa la dhaafilay, kor waa yeli waa wada indho. 2 week asxaab muu digan, qof muu digan, waxaa rabtimaada samaysan, qof oo ku camal dad ku camal la'aan oo hore kaaga soo duulaya ma jira, wax ma diyaarsan, fanaaniin ma diyaarsan, waxba ma diyaarsan. What is that life?
Aniga hataa gabadha cilaanka ii saari lahayd uure leeda, way dhalaysaa.
Adina ku darsasada, ku darsasada, iga dhaaf.
In 2 weeks cilaan lay.
Maya, teeda kale fiiri, ani hal mida u fahmay, maybe inuu shaydaan oo sas ii riixayna waa laga yaabaa, laakiin hal mida aan u fahmay.
Haye.
Aba fiir, walaahi billahi, weligaa Allah, run iyo ilkab waa la caddeeyaa la dhahay mogta, af Soomaalida saasaa la dhihi jiray. Aniga waxaan u fahmay, mataqaanaa, wiilkaan horta sheekadan uu ku cagsay qaab uga baxuu la'yahay, ma fahamti?
Okay, you think marka inuu ku rabaa oo hadda dumashigay uu joogaa horta mogtahay.
He knows ani waxaa necbahay. Yacni inaan yeelin wuu ogyahay ee macquul aysan ahayn 2 week, 2 week kadib baa aroos dhiganaynaa, inaan yeelaynin.
Horta hal midaan ogahay.
Macquul ahayn wuu ogyahay.
Horta hal midaan ogahay, ninku jecel unbaa arooska soo dedejiya.
Hay abay, laakiin macquul maahan dee 2 week.
Waxaa samaysaa marka si deganaana aga dhaadhici.
Comment buula tuuray, macquul miya iyo macquul maaha sheega. 2 week waaye, 2 week kadib waaye.
Okay, 2 week macquul ma ahan, si deganaan laakiin aga dhaadhici, okay?
Ee maba yeelaya hadda, wuu isxanaajiyo already, wuu iga degta.
No, ha ku qaylinin, ha ku qaylinin. Jacaylku kuu qabaa laga yaabaa inay ka keenayso, ha ku qaylin.
Okay, hadduu lacala dhinac positive-ka fiirna, hadduu jacaylkii waxa uu ka keenay dhib male, waa u fahansana, waa u ixtiraama, laakiin 2 week is not possible, abaayo.
Haye, pollka tuur, shacabka bal aan fiirina fikradooda maadaama ayagana hadal leeyihiin.
Teeda kaleta tigidka liveka liigu dhex sheegayo maxaa waaye oo luuq liigu sheegay oo haddana uu idhahayo tigida mataqaanaa luuq kugu soo diro intuu
Okay, bisla wuxuu soo qoray 4 weeks aan ku siiyey, hal bil.
Ya.
Hal bil aan ku siiyey uu ku dhahay 4 weeks.
4 week oo hadda ka bilaabanaysaa.
Caawa ka bilaabanayso. Bisla inaa gabadha ceejiso.
May dili rabtaa, biitar karsan ma igu shubi rabtaa, dishid maarta anuu bashakinooyaabe.
Hay, pollka tuur, aan farta pollka tuur, commentiga xiraa. Okay, qosolka waa afartaas week gudaheeda ha ku guursato farta, oo intana waxaa waaye farta inay summerka isguursadaan.
Xataa summerka, xataa haddii oo 4 week iska dhaafno oo summerkan iska dhaafno, December.
Okay, ooyinta waa December, qosolkana waxaa waaye 4 week ka bacdi, hal bil ka bacdi, November.
Guys, si fiican u gargaraaca, si fiican wada codeeya adinka dhan, pollka codeeya adinka dhan, adinka dhan codeeya pollka.
Okay, qosolka waa November, waa siduu bisla doortay 4 week. Dumasha ku salaamaya. Ooyintana waxaa waaye siday farta doorata December, new yearka, new me, new life, new man. Waa la wingareeyay farta. Bislaa raacaya. Haye, bislay raacday farta. Marka bislay adiga si deganaana u wada hadla, saa kuu sheega, ha ku qaylinin, aan hadal xun ha dhihin.
Islaamaa saaran.
Ha uu saaran yahay, qadkaana ka xun. Sug hal mar, waa dejinaya, waa soo celinaa.
Fiiri abaayo, akheena noloshaan degdega wallahi abaayo, marka guurguur la gaaro anigu filan hor hor isoo shidmo.
No, istaji, guurka waa you complete your deen aa la dhahay mogta markaa guursatid.
I know, laakiinse wallahi filan hor hor isoo shidmo.
Dhib malaha, gymkaasuu kula aadayaa, inkastoo
Wax badanaa fil iisoo hormo adag moogid.
Anoo lay dhahay like guriga ma imaan kartid.
Wax badana iisoo hormooyo fakata. Okay.
Okay, bisla haddaan soo saaro, ani waa sii degayaa. Bisla la hadal.
Kuu degay, aawe qadkaa ka xune.
Hadalkana u dejiyey, okay? Promise me inaa hadalka u dejinaysid.
May, waa u dejinaa, kheyro ma jirte, laakiin qadkaa ka xuna malaynaa.
Yeah, his khat is bugging.
4 weeks enough ay dhahooyeen. Labada beri oo fasax qaadana, laakiin soo doonasho waa suuqi karnaa 4 week, no? Haye, familka isbaranayaan.
Yeah, I think 3 days aa ku filan familkii adiga iyo asaga.
Ha, familka isbaranayaan. 4 week, 4 week waa aqbalay, laakiin 4 weeka aroos ma dhici karo because arooska taashikiisa wixii.
Bal aniga naagtan dhalaysaa marka naag kale ku bedelanaya cilaan si la iigu saaro. Waa sii degayaa dumashi, aad baan kuu
Maxaa ka hadlaysay?
Maxaa iigu jirta life?
Waa kuu sheegaya haddana, waan kuu sheegaya, ma fahanti?
Maxaa ii sheegi?
Sidaa rabta, sidaa adigu rabta samee.
Maxay tasaa ani rabo?
Adiga niyadaada waxaa rabto samee.
Oo see eh?
Waxa adiga ku fikiraysid, ama riwaayad ha noqoto ama run ha noqoto, xilligaa rabtid, waxa adiga rabtid samee.
Dee maxaa sameeya? Maxaa ku fakarooyaa aniga?
Adiga ku taala taas, aniga ima taalo.
Haye, aniga saa ku fakarooyso ma sameynaya. Haye, mac salaamihi.
Haye, bye.
Bye. Saasaa ku fakarooya aniga. Hadalka waa kuu tujina, waa tartiib, waa kuu tartiibina, waa iska waale adaa kuu talaada. Laba cunug walba jir maa sheekaysanooyaan. Saanaa ku fakaraya noo ani saan baayaan ku fakaraya kawa. Ani intaa wax xeerin kara wax wanaajin kara, wax waa wanaajiya. Hadday iga soo dhamaato, laakiin waa iga soo dhamaata iyo aaminaan ku dheh sida cunug yariis camal ah. Maxaa u doodaynaa? Waaya lifeka ku dhex doodaynaa sida ilmo yariisa camal? Why? Meesha ilmo teenager ma joogaan, ma ogido? Oh my God, saana anina ku fakaraya no qac iyo balaayaa raadine. Saana leedaha 2 week kadib iyo 4 week kadib waa isguursanayna iyo guriga lagu isbarasho badana iskugu kaaya dhiman bisla. Hadda kuu sheegaya cawada, haddaa ani adig isfahansanaan lahayn mataqaanaa, oo si dhiib la isku fahansanaan lahayn, caawa arooskaaga waa yeeli lahaa. Hadda kuu sheegaya, cawadan la joogo haddaa dhihi lahayd waa is arooseynaa caawa, helicopteraa ku imaana haddaa dhihi lahayd, waan yeeli lahaa arooskaaga. Laakiin sababta uga baqaya waxay tahay, ani adiga waxaa dareemaya qalbigayga ani raacaa mar walba. Qalbigayga wuxuu ii sheegayaa weli inaanan si fiican isku fahmin, because hadeer taanaaba qac raadinaysaaba, qacaaba raadinaysaaba. Aroos iyo mustaqbalna waa ka hadlaysaa, dadka inaa qancisidna waa rabtaa oo commentiga ku jiro, qacna waa raadinaysaa. See rabtaa marka inaa family ku noqono? See rabtaa? 2 week, 4 week aa leedahay. Waxaa ka hadlaysaa guri in la dhisaa ka hadlaysaa. Fili flower soo tuuro. Ka sheekee. Aan niyaddeeda sida ku jirto kuu sheeg. Niyaddaada sida ku jirta samee midiino. Waa sameey. Bye. That's it. Niyaddeeda saasaa ku jirta. Niyaddeeda bye ku jirta. Intee aadahay filiyey?
Oo muxuu la xanaaqay?
Animaa gardaran mise saa gardaran?
Haa, laakiin de in laisku labadiina ma kala roonadiine.
Hadalkiisa igu dhijinaya, ma ujeeda abay? Saasa future laga hadlaaha lagu leeyahay, qacdaas iyo waxaas. Ninka markuu saan oo kaleeto uu mataqaanaa oo aroos iyo waxaa ka hadlaya, waa inuu isjilciyaa oo gabadha mataqaanaa si fiican ugu suursuurooda.
Maahana meeshaan dagaal ka socda waaba la shiilaya xataa guriga kala taga, maxaa la isku sheegaya markaas?
Ha, laakiin farta haddaay hadal ku kululeysa, you know that.
Goormee ana hadal u kulleey? Asaa ii kulleey hadalka oo lifeka iga degtee.
Hadda labadiin ma kala roonaataan marka.
Iga daaya warkaasi, maxaa haysaa warka isii?
Wallaahi bisle bisle walaala, gabadha guursan rabta mustaqbalkaaga yaa inaad sasabataan leedahay adoo guur niyadda gashtay.
Aa challenge lagula galaa oo dagaal iyo mataqaanaa.
Hadda mida kale bisle, hadda saa u buuqaysaa dumaashii warabaa, haddaa isguursataan stress iyo madax xanuun maa rabtaa?
Waa film horror hadda wada isu dhacoybo.
Dumaashi, this is crazy walaaha.
This is a double crazy. Hadda
Ani kolley gabadhii hadda waa wacayaa sukiya, waxaan leeyahay dirac iska cancel.
Cancel dheh, cancel dheh. Warkiisii maxaa haysaa? Ayaamaha reer comment oo kuu xiiseen, reer comment film u xiisteen.
Walaahi horta reer comment waan ii xiisay, waana ii xiisay, like mar hore nigu kiin dambeysay, waa ogtihiin anay naftirkayga mid kalaan burbursanayay.
Allah, fili fili ay ku dhaheen reer comment, anigu waa kuu xiisna. Oh my goodness, hal mar gacmaha ka xira baashaashada garaaca, macalinkiina waa imaaday.
Reer comment, I think that's best for you inaa kasii.